Adduunka waxaa jira siro iyo xogo badan iyo aqoon tiro badan oo aan la ogolayn adiga iyo aniga iyo dadka ina la midka ahi inay ogaadaan. Waxaa jira aqoon la kootaysto oo dad gaara loogu talagalay in ay ku koobnaato oon loogu talagelin dadka kale intooda in ay gaadho. Waxaa jira siro fara badan oo la diidan yahay in cid kale ay ogaato oo ummado gaarahi ay kootaysato oo ummado kale ay ka hortaagan tahay xogahaasi inay gaadhaan, sababtoo ah waxay ogyihiin haddii xogtaasi dadka ay gaadho, aqoonta iyo horumarka ay gaadheen iyagu ummadaasina inay gaadhi doonto. Sidee baad ku ogaan kartaa markaa xogahaasi waxa ay yihiin? Waxaad ku ogaan kartaa xogahaas, sirahaas, aqoomahaas iyo aqoontaa tirada badan ee lagaa hortaagan yahay iyo kuwo kale oo fara badan oo la mid ah dhiganaha lagu magacaabo Halxilaalaha Barbarossa. Dhiganaha Halxiraalaha Barbarossa runtii waa dhigano aada iyo aada uga faalloonaya xogaha maanta adduunka ka taagan ee lagu kala adkaaday. Maanta adduunka waxa lagu kala adkaaday keliya ma aha hanti iyo awood laisku muquuriyey ee waa xog. Ciidanka jabay waxa uu ku jabay xog ka faaftay oo laga faafiyey. Ciidanka jabay ee laga adkaaday waxa uu ku jabay oo lagaga adkaaday xog haddii uu hayn lahaa uu ku guuleysan lahaa oo ka habsaantay. Waxaa laga yaabaa ummadda masiirkeedu inuu isu bedelay hal qof oo keliya in loo dhiibay xil aan ku munaasib ahayn, dabadeedna halkaas xogtii ummadda ay ka anfici lahayd uu ka qariyey ama xog ay u baahnayd uu ka habsaamiyey. Xogtu waa awoodda ugu badan ee maanta laysku laayo, layskuna dagaalo. Taas ayaad dhiganahan kaga boganaysaa. Sidoo kale dhiganaha Halxidhaalaha Barbarossa waa dhigano runtii aad ka faa'iidaysid markaad akhridid taariikh aad iyo aada u qoto dheer oo sooyaal fara badan oo muslimiintu ay leedahay oo inta badan aan laga warhaynin. Waxaad ka dhexlaysaa oo aad ka dheefaysaa sooyaal aanad ku dhiganin intii aad soo dhiganaysay iskuulka, jaamacadda ama xerarka kala duwan ee aqoonta. Sida haddii aan tusaale usoo qaato maalan filimka lagu magacaabo Pirates of Caribbean, oo in badan idin ka mid ah ay laga yaaba inay daawatay, ninka matalaya ee atooraha filimka matalaya ee lagu magacaabo Jack Sparrow, miyaad ka warqabtay inuu ahaa nin muslina oo Ingiriis ahaa ama dalka Ingiriiska u dhashay, hase ahaatee muslimiinta ka mid ahaa oo dagaalyahanadoodii kumid oo dagaalyahanada taariikhda ugu muhiimsan ka mid ahaa? Miyaad ka warhaysaa inay jirtay dowlad muslima oo laga yagleelay dalka Morocco oo lagu magacaabi jiray Mamlakatu Aburaqraaq, oo uu boqor ama madaxweyne ka ahaa nin muslim ah oo Holandiisa? Runtii waxaa jirta taariikh tiro badan oo aynan ka warhaynin oo muslimiinta taariikhdooda ah. Waxaa ka mid ah maalan magaca kitaabka uu sitay ee lagu magacaabo Barbarossa, ninka lagu magacaabo iyo walaalkii Caruuj, oo ahaa laba nin oo Albanian ahaa oo muslimiinta ugu tirada badnaa waqtigii Isbaanishka laga soo eriyey badda Mediterraneanka iyagu ka badbaadin jiray oo muslimiinta daadguran jiray. Marmarka qaarkoodna doomaha iyo maraakiibta dagaal ee Isbaanishka ay ismudan jireen. Waxay halkaa ku badbaadiyeen dad fara badan oo tiro badan oo muslimiin ahaa. Waxaad kitaabkan ka dheefaysaa cidda ay yihiin Mooriskiyiintu. Mooriskiyiintu, sidaan mar hore usoo sheegnay, waxay ahaayeen dadkii muslimiinta ahaa ee diinta Kiristanka lagu kalifay inay qaataan, hase ahaatee islaamnimadooda hoosta ka qarsanayay. In badan oo ka mid ah oo badbaadin u baahnaa waxaa badbaadiyey Caruuj iyo walaalkii Barbarossa oo geeyey Morocco, iyaga iyo yahuud kale oo tiro badan. Kitaabkan ayaana sidoo kale haddii ka dhow aad kaga dheefaysaa. Waxay kitaabkan kale aad ka helaysaa ama aad kaga boganaysaa sirta ama qiimaha ay leedahay ama ay leeyihiin astaamuhu. Astaantu maanta waxa ay nolosheena ka ciyaartaa runtii kaalin aada iyo aada u weyn, heer ay gaadhay inaga oo aan ka warqabin inaynu adeegsano astaamaha. Maanta astaamaha ugu fudud ee adeegsano waxaa ka mid ah astaamaha traffic lights, gawaadhida ama wadada, astaamaha lagu kala hago gawaadhida iyo gaadiidka ayaa ugu fudud. Astaantu waxa ay soo koobtaa hadal tiro badan meel qaadan lahayd ayay hal sawir ay kusoo koobtaa. Sideedana waxaa la yidhahdaa "Asuuratu taquulu alfa kalima." Sideeda caadiga halka sawir 1000 kelmadood buu yidhaahdaa. War badan oo aad maantaba akhriyi lahayd oo aad sawirkaa ku sifayn lahayd ayaa hal sawir soo koobaya. Astaantu shaqadaasay qabataa. Marka waxaa jirta astaamo tiro badan oo si daily ah ama maalinlaha ay nolosheena u adeegsano. Taxanahan ayaanad ku kala barani doontaa. Astaanta ugu fudud haddaan tusaale soo qaato waxaa ka mid ah maalan marka iminka aad qof bariidinaysid inaad gacanta saa u tiraahdo, aad gacanta inaad qofka aad u haadiso. Gacan haadiskaasi maanta inagu meeluu ka yimi garan mayno, waxa uu u fadhiyo ama qiimaha uu ku fadhiyana garan mayno. Hase hatee waa diin ahaanna waa wax layna farayba oo Nabigu sal alla alay slam yidhi: "Alaa adullukum calaa shayin idaa facaltumuuhu taxaababtum? Afshu salaama baynakum." Ma idiin sheegaa wax haddii aad samaysaan aad jeclaanaysaan? Baryadada iyo salaanta faafiya.
Gacan haadiska bariidada ahi wuxuu ka yimi, baa layidhi, taariikhda biniaadamku wuxuu soo maray sooyaalkiisu waqtiyo tiro badan oo dadku dowladnimo iyo dadkan kala degan ee ilbaxnimada leh aan lagu jirin, ee lagu jiri jiray waqti dadku ay ahaayeen ugaarsato, dadku wada hubaysnaayeen oo dadku kala cabsan jiray oo ammaanka dadku ay isu hayaan uu koobnaa. Sida awgeed qofku qofka kale si uu u tuso in aanu hubsidan oo uu nabad ku yimi oo meesha nabad ay jirto, waxa uu tusi jiray gacantiisa saas oo kale, oo ah wax huba ma sito, adigana halis kuguma ihi. Qofka kale laftarkiisu markaa markuu arko qofkaas, isaguna sidaas ayuu odhanayaa, oo ah anna waan faramaranahay, balaaya ma jirto, nabad baa jirto, wana wada hadli karnaa. Astaamuhu markaa qiimahaasi ku fadhiyaan, laakiin waxa laga yaabaa badankeenu inaynu maanta inagoo aan micnahooda garanaynin aynu adeegsano. Kitaabkan ayaa haddii Ilaahay ka dhigo astaamaha iyo qaabka loo adeegsado iyo qaabka astaan dahsoon aad ugu gudbin kartid fariin ayaad kitaabkan ku baranaysaa. Kitaabku wuxuu ka sheekeynayaa laba nin oo dhalinyaro ah oo lagu kala magacaabo Halgan iyo Cabdicasiis. Halgan ayaa maalin maalmaha ka mid a waxaa soo gaadhaysa, ama habeen ka mid a habeenada waxaa soo gaadhaysa fariin dahsoon oo aanu garanayn cid uga imanaysa. Kadib wuxuu dadaal badan gelinayaa isagii saaxiibkii inay fariintaas dahsoon oo xalxalaala ah, xalxalaha inay furaan oo ay helaan xogta la rabo inay helaan. Markay safarkaa bilaabaan oo ay ku qasbayso safarkaas inay magaalooyin tiro badan oo kala duwan ay u kala gooshaan, waxay ku ogaanayaan inay jiraan xogo tiro badan oo sir ah oo dahsoon oo ay jirto munadamado fara badan oo u diidan xogaha inay helaan. Waxaa ka mid a munadamaadkaas ama kooxaha hubaysan ama nidaamsan ee ka hortagayay inay xogaha ogaadaan nimanka loo yaqaano Order of Malta. Arrinka cajiibka ah waxa uu yahay, maraan akhriyayay kitaabka lagu magacaabo Safiirka, Kamaal Shaacir uu tarjumay oo uu qoray, safiirkii Soomaaliya u fadhiyey Maraykanka intii u dhexaysay 84-kii iyo 86-kii, wuxuu ku sheegay safiirka Maraykanka kitaabkaas in arrimaha cajiibka ah ee la yaabka leh ay ka mid tahay dowladdii Siyaad Barre in ay la tacaamuli jirtay qolada loo yaqaano Order of Malta. Order of Malta waa niman ka soo farcamay saliibiyiintii maasuuniyiinta ahaa oo Malta deganaa. Kadib muddo kadib, markii hore waxay deganaayeen Rhodos, Suleymaan Alqanuuni baa ka kiciyey. Kadib waxay degeen Malta. Malta lafteeda waa laga barakiciyey. Waa niman munadamad ijraami ah oo ku salaysan ummadaha kale in ay ka kootaystaan xogaha, in ay dilaan ciddii iyaga ka hortimaada, nidaam iyagu ay leeyihiin oo aada u qaamida oo dahsoon ku shaqeeya, lehna ajendayaal iyaga u gaar ah oo ay rabaan inay ku gaarhaan maamulka adduunka iyo la wareegistiisa. Waa niman cidda ay iyagu markaa u arkaan inay dan ka leeyihiin u fidiya caawimooyin, dalalka qaarkood bay ku leeyihiin safaarado. Nimankaas sidaas ah adduunka intiisa badan dalalkiisu way iska ilaaliyaan inay la tacaamulaan. Hase ahaatee Soomaaliya waqtigaas, iyadoo meel walba u garaaci jirtay, albaab kasta u garaaci jirtay, siday hanti iyo dhaqaale u heli jirtay, nimankaas way la tacaamushay. Waxaana la sheegay inay aqbaleen inay safaarad ama xafiis matalaadeed looga furo dalka Soomaaliya, walow dagaaladii sokeeye ay kasoo galeen. Haddii aanu xalxalaalahan usoo noqono, runtii xalxalaalahan qofka akhriya waxa uu ka dheefayaa xog aad u tiro badan. Waxa uu ka dheefayaa magaalooyin tiro badan baad u kala gooshaysaa oo ay ka mid yihiin Roma, Istanbul, London, Morocco magaalooyinkeeda, Tunis, Jazaa'ir, Spanishka. Magaalo magaalada u istaagaysaa. Waxa aad baranaysaa deegaanadaas magacyadoodii, dadkii iyaga ka mid ahaa ee magacyada soo yeeshay, hadday Talyaaniga tahay dad caan ah oo taariikhdooda ahaa, hadday tahay Tunis, hadday Jazaa'ir tahay, hadday Turkiga tahay, hadday Ingiriiska tahay. Waxaad ogaanaysaa xog tiro badan oo aanad si fudud ku hesheen, oo hal kitaab lagugu soo ururiyey oo weliba qaab qurux badan oo shakafaneeda, oo laba nin oo dhalinyaro ah oo aniga adiga kula mid ah oo su-aal isweydiinaya oo su-aalihiisa ka jawaabaya ay isu dhaafsanayaan si talantaaliya. Marka kitaabkan waxaa la dhahaa Xalxalaalaha Barbarossa. Waxa uu yaalaa maktabadda Iqra. Qofkii danaynaya arrimaha aan kasoo faallooday inuu xog uga baxdo, waxaan kula talinayaa inuu kitaabkan ka war doono. Sidoo kale kitaabku waxaa qoray Jihada Turbani. Waxa uu leeyahay saddex qaybood oo kale. Qaybtan waxaa la dhahdaa Xalxilaalaha Barbarossa. Waxaa jirta qayb labaad oo uu leeyahay oo lagu magacaabo Luqzu Arios, iyo qayb saddexaad oo lagu magacaabo Macrakat Alvandal ayaan malanaya inuu ahaa, ama Luqzu Alvandal, iyo qaybta afaraad oo u dambeysa, kitaabka afaraad u dambeeya loo yaqaano Almacrakatu Alakhiira, oo intaaba lagaga sheekeynayo Halgan ninka lagu magacaabo iyo nimankaas loolanka udhexeeyay, halganka udhexeeya iyo halka ay isla gaari doonaan. Ma raba inuu dheeraado muuqaalku. Qofkii raba, haddii Ilahay ka dhigo, buugana ka war doono. Idinka Ilahina waxaan ku rajo weynahay qaybta labaad oo ah Xalxalaalaha Arios oo aan tarjumay oo aan tarjumaadiisa ka dhammaaday inuu dhowaan soo baxo haddii Ilahay ka dhigo. Inta buug kale faalladiisa aynu ku kulmi doono haddii Ilahay ka dhigo, waxaan kaga tegayaa salaamullahi calaykum.